Daayartiyo barbaarta kacdee lagu dadaalayo, ee diin islaamkiyo sharciga lagu dabaalayo, ee macallin daacadii cilmiga badi u deeqsiiyo, allaylehe dacwaa lagu hubaa duliya maamuuse.
Mas-uuliyiinta iyo maamulka macadka Dacwa, oo ah macad lagu barto duruusta islaamiga ah iyo sidoo kale luqadda carabiga, ayaa munaasabad qalinjabina u sameeyey dufcaddii 15aad ee ka baxda macadkaasi. Waxaana madashaasi oo si heersare loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano, culimaaudiin, maamulka markiska Dacwa, waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Dacwa, Cabdiraxmaan Cumar Cigaal.
Macadu Dacwa waxaa la aasaasay 2003dii bishii 12aad. Macadka waxa lagu bartaa diinta Islaamka, culumta shareecada qeybaheeda kala duwan iyo luqada carabiga ayaa lagu bartaa. Ardaydan iminka ka baxaysa waa lodkii 15aad. Waxaa iyaduna xusid mudan, macadku wuxuu ka kooban yahay furuuc dhowra: faraca labaad oo calaamadaha ah, faraca saddexaad oo ku yaala New Hargeysa, faraca afraad oo ku yaala Ibraahim Koodbuur iyo farac shanaad oo dhowaan la furay oo ku yaala xaafadda Siinay. Insha Allah magaalada Wajaale isagana iminkuu bilow yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu macadku sii faafo. Sidoo kale labadiisa qayboodba insha Allah ay sii hana qaadaan, qeybta luqada carabiga u khaaska ah iyo qeybta culumta shareecadaba.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay barashada diinta Islaamku.
Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacala idinka dhigo jiil fiican oo kuwii diinta u gargaaray inaad noqotaan, kuwii waalidkood anfaca inaad noqotaan, kuwii waddankan islaamnimada u adkeeya aad noqotaan.
Allaha barakeeyo cilmigooda iyo aqoonta ay barteen, waan u tahneedaynaynaa.
Dufcaddii 15aad oo inan iyo inanba oo ka qalin jabinaysa Macadu Dacwa lidiraasaat Islaamiya waa luga alcarabiya, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, haniya lakum.
Waxaa runtii aasaasay culimmada waddanka ugu waaweyn. Waxaa dhagaxa u dhigay raggaa maamuluhu ka mid yahay. Waxaa fikirka runtii ay uu ka yimi culimmada waaweyn ee runtii waddanka ee Sheekh Dirir ka mid yahay. Waa maxad la mahadiyey.
Ardayda ka baxaysa ama maanta qalinjabinaysa yaan u hambalyeynaya una ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo.
Ardayda waxaan kula dardaarmay inay hankooda kor u qaadaan, waxbarashana higsadaan, oo waxa weeye ay aada u dadaalaan. Maanta walilaahi alxamd waxaa mutawafira oo waddankeena jira tacliintii oo dhan uu ka helaya ardaygu, kii dibadu maxay maka kala joogaa.
Aalib alcilmi sharci, wiil iyo gabadhba waxaa looga baahan yahay inay aqoonsadaan qiimaha cilmiga ay barteen uu leeyahay. Aalibulcilmi fahansan waxa adduunka maanta ka socda. Waan idin ducaynaya, Ilahay idin barkeeyo.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka barata macadka Dacwa oo muujiyey aqoontii la baray sida ay uga midho dhaliyeen.
نحن على أبواب التخرج، وقد حصدنا ثمار 3 سنوات وزيادة مضت من الجهد والاجتهاد، محملة بذكريات ستبقي عاقلة في قلوبنا.
Anoo ku hadlaya afka ardaydii ka baxday Maxad Dacwa ee maanta aad ogtihiin inay daafaha dunida ka kala dhaceen. Marka culimada iyo ardayda maxadka ka baxday markay isku noqdeen, waxay soo saareen in loo sameeyo ardayda raabida isku xidha.
Ugu dambayntiina maamulka iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi kasoo qayb gashay ayaa halkaasi abaalmariniyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka baxday macadka barashada culumta diinta Islaamka iyo sidoo kale luqadda carabiga ee Dacwa. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.